أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteena geeriyootay iyo walaalahaba inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, naxariistii jannana Ilaahay ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sariic siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal oo qabooban oo ay ku degaan, khasaare lahayn oo aysan ka quumameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo, ayagana ay diyaar garoobaan, diintoodana labada gacnood ay ku qabsadaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa wada guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aada idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada wada mahadsantiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Ii share garay idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo, waa codsi. Liketa ii saara, meel dheer gaarsiina muuqaalka, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Musiibada iyo dhibaatada dhacaysa iyo xasidka iyo cadaawada Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Soo wada dhawaada. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, waxaan ku leeyahay safarkan wuu dheeriyey, howl ayaa taal halkan. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, channelka subscribe saaro, nala soco, saxay kugu filana u baahan tahay iyo sabar insha Allah. Soo wada dhawaada. Sidaa ujeediin halkan waa gabadhii maalin dhaweyd aan kasoo hadlayay, yacni baraha bulshada sidoogaanta ugu oynaysay, murugada iyo dhibaatada iyo diiqada ka muuqatayna aa ogeedeen. Hooyadeed waceysay bulshada dhexdeeda, "Hooyoy, dadkan saanay idhahooyihiin." Waa ujeediin, yacni gabadhii dhehaysi waa Maria magaceeda la dhahay ee ku nooleed Norway, wiilka uu ka maqnaa ee 15 sano laga haystay oo laga qaatay, ayadoo yarna ay soo gashay waddanka Norway, sidaasna looga qaatay. Maaragtay in la yiri khayru mas-uul waaye. Markii hore mas-uuliyadda iyada iyo cunugeeda reer loo dhiibay, markaas mas-uul ka noqonayo, reerkii iyadina ay isfahmi waayeen, kadibna maaragtay ay reerkii ay dacweeyeen oo ay yireen gabadhan maaragtay mas-uul ma noqon karto, oo sidaas mas-uuliyaddii cunuga looga wareejiyey. Qisadeeda gabadhan saasay ahayd. Yacni waan kasoo hadlay, hal maraan kasoo hadlay, waa ogeedeen. Kadib maaragtay lacagaa loo aruuriyey, Soomaalidaa u kacday, waa la garab istaagay, mudaharaad ayaa maaragtay looga dhigay meel walbo. Yacni garab istaagaas iyo islaamkaas gabadhan u danqaday, yacni naxariista iyo galgacaylka u muujiyey, la isugu tagay dhinac kasta in niyadeedii qalbigeedii uu dego. Yacni markay aragtay naagtii maaragtay Hani la dhahaye, subxaan Allah, waa xasadka maaragtay Soomaalida, waa xasadka islaamka naagtaas. Yacni ciddii aan fahansaneyn oo maanta god ay ku ridayso yaan rabaa inaan uga digo oo shiiqan kow ka yahay. Marka walaalayaal, muuqaalka waa idiin sii dayn doonaa, waa arki doontiin. Yacni hadalkayga wuxuu ku koobnaa doonaa un in maaragtay shiiqa aan la hadlo oon idhaaho iska jir, iska jir, wax aad ka warqabtid inay ku qaniinaana ugu daran. Hana qof aan ogeen ma jirto oo maaragtay oo Soomaali ah inay ummadda islaamka necib tahay, inay Soomaalida necib tahay, inay qoysaska islaamka ee dhaqmaaya carruurta Soomaaliyeed in ay maaragtay dhimbil iyo dab iyo naar hol caaya ay ku tahay, qof moog ma jiro. Shiiqaanow, adiga markii inta lagu soo wacaba fadwo aa ka bixinaysid maaragtay TikToka dhexdiisa, godaa lagu wadaa. Ilaahay cilmiguu ku siiyey. Shiiqaan waxaa la yidhahaa Sheekh Mustafe. Ilaahay cilmiguu ku siiyey ee waxaan ka cabsanaa camalkaada inay maaragtay cid kaleenta naagtan ay u aruuriso oo 24 saac intay kusoo wacdo iyadoo meesha fadwo ay ka noqonayso. Inkastoo aa is celinayso is ilaalinaysay, haddana maaragtay wararka qaarkood dadka nuuc kale u fahmi karaan. Dadka isku garaad maaha, isku caqli maaha, isku diin maaha. Isku diin maaha markaan dhahayo waxaa waaye diinta fahankeeda ma loo wada dhamo oo dadka isku si wax uma fahmayiin. Waxa aad ka hadlaysid adigiyo wanaag iyo maaragtay waana wadid yaa waxaa loo fahmi karaa gabadha waxaa tiri dadka islaamka eh maaragtay ha la gaarsiiyo cirdigeeda iyo sharafteeda inay ilaashato oo ay noo imaato oo maaragtay waa la soo eedeey. Waxay ka dhigaysaa gabar maaragtay la soo eedeeyey oo maaragtay inay imaato laga rabo. Hadalladaas maaragtay qayb ka mid ah shiiqow inaad ku degdegtay, adigaba markaa dib u daawatid waa fahmi kartaa. Walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, dhibaatada jirta waxay tahay gabadhan Mariya markii Soomaalidii ay garab istaageen, cadowgiyaa kacay oo xasadkii oo ahaa maaragtay Hana oo aad taqaaneen. Markay kacday waxay raadisay wiilkaas nin dhalay Oo inuu dhalay in kaleento xataa cidna maaragta maanta aysan xaqiijin karinoo iyadii Daahir Cali Soobo waa laba Ilaahay maaragtay ummaddan ha ka qabta aan dhehaynon uga dacoynayno. Waxay samaysay, waxaan raadiyey tiri, codkeeda ka maqli doontiin, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan raadiyey tiri ninkii maaragtay naagtan cunuga ka dhalay, yaa u dirsaday hooshaas? 15 sano dad kala maqnaa, yacni waxay ku kala maqnaanayiin markaas ogaan la'aan. No, adduunka maanta wuu isku furan yahay, hal banooniya lagu dhex nool yahay. Naagtii maaragtay ninkeeda markaas ay iswaayeen ama kas ay maaragtay xataa telefoonka uga xidhatay, dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay iyo ilmo adeerteedii iyo culummadii, waxaasoo dhan uu qofku u adeegsan karaa. Ninkii waxay ku tiri waa raadiyey. Bacdeen khiyaanada, alla kacabsi la'aanta, tan qabrigeeda abeesooyin waaweyn, abeesooyin waaweynaa ku dhex ruugi doono, sababtoo ah diinta waana loogu sheegay dadka noocan oo kaleentoo namiimka ah wax wanaagsan ma aha oo aadka u xun. Qof waxaa la yidhi dadka uu neceb yahay ayuu wuxuu ka dhex raadiyaa ceebo. Islaamkay neceb tahay, Soomaaliday neceb tahay. Markaas waxay raadinaya ceebo iyo fadeexa iyo maaragtay cid kastoo ay isdhihi karto armaad waxaanayta ay kuu noqotaa. Hadaf kale ma laha naagtan hana la yidhaha. Inaa fahantiin isku daya walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo naagtan fahma hadafka maanta ay Mariya ku ceebeysanayso ama ay ku raadsanayso, ama nin 15 sano ay kala maqnaayeen intay soo raadiso haddana ay dhehayso wuu qabay ninkan, aniga sidaasaa u fahmay. Hadalladeedoo dhan qofkii wallaahi aqlile oo u dhug galo horuu ka dareemaa inay fadeexad iyo maaragtay iftiraa iyo been abuur iyo xadgudub, yacni waxa ay ku samaynaysa gabadhaas ma malaysan kartid. Ninkii waxay iska dhigaysaa maaragtay qof aan ogeen oo aan ka warqabin oo soo raadiyo oo keenay bes oo maaragtay meesha ku wareysanayo. No, dadka aad keentiin oo dhan adiga iyo Daahir Cali Soobo already horeyaa usoo dhisteenaa tireen sida dheh, saan dheh, saan dheh. Naag nin 15 sano ka maqnaay maanta soo raadinaya cunugii ay dhashaa 15 jir ah, taleefonkay iga xiratay. Mar wuxuu leeyahay beentiisa waan idiin sii dayn doonaa codka. Mar wuxuu leeyahay ninka markii la wareysto, Gaarisaan joogaa aniga, way markay iga tagtay iyadoo uur lahaa iga tagtay, telefoonkeedii markii Talyaanigay tagtay. Iyadana marka hore waxay tiri Kenya cunug kusoo dhalay, waa ogeedeen Kenya laga soo qaadaa la yiri. Yacni historyga wuu qoran yahay oo maaragtay xataa waddanka ay joogto meeshii ay kasoo gashay waxa dhan way wada qoran yihiin. Maxaa dhacay marka inuu dhahaayo ninkii waxay ku soo dhasho yiri cunuga Talyaaniga? Talyaaniga markay ku dhashay kadibay soo ay Norway gashay, way iisoo sheegtay cunug waa la qaatay, kadibna sidaasay taleefonka iiga xiratay. Waraysiga intuu socdo inaa dhug u yeelatiinaan isku daya oo shiiqane uu dib u daawan doono, yacni muuqaalkii laga duubay. Wallaahi shiiqoo haddaa ka digtoonaan weysid naagtan hana ah, wallaahi goday kugu ridaysaa. Yacni waa magac Ilaahay, sharaftaada oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed shiiqa ah u tahay lagugu kalsoon yahayna way kaa fiiqaysaa. Yacni waa shaydaamad taada aakhirane cilmiga iyo camalka aad samaysanaysid cid kale kaaga rogaysaa, waa arki doontaa hadda aad ka digtoonaan weysidoo markii aad ciyooba update aad tahay oo markii lagu soo wacaba lagu heli karo, lagu dhahayo Sheekh Mustafa hadda warsanaynaa ee meesha lagaa dhex warsanayo warka meesha kusoo afjari karti. Markay kusoo wacday ku tiri sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo ninkaanaan soo arkay, ninkaan anaa raadi, inaad sii wareysatidoo xagee kugu dambeysay. Waxaaseeta waa arrimo qoyseed, fadeexad in la raadinayo waa ujeedaa. Waxaa dhihi kartaa ninkaan telefoonkayga soo sii, wabilaahi towfiiq, meeshaan uga dhex bixi leed. Laakiin lasii wadwadidan oo Sheekh Mustafa warsanaynaa, sug shiiqoo bareeg iigal, haddana Cabdirasaaqoo soo hadal, haddana sheeqoo bareeg iigal. Wallaahi sumcadaada ma aha, sharaftaada ma aha, wanaagaada iyo waxa aad soo baratay iyo bulshada waxa aad meeqaam ahoo qiimo aa ku dhex leedahay nuucaas ma ah. Haddii 24 saac naag kastoo TikTok joogto markay fadwo rabootaba ay kusoo wacday ku tiraa shiiqow, Sheekh Mustafaw soo hadal, saan haddaa kusii socotid wallaahi yacni wax kale uma soo gelin. Wallaahi muuqaalka aan usoo galay shiikhan inaan kula hadlan ugu talagalay. Ninkaasay keenaysaa. Markaas waxay leedahay, wuxuu leeyahay ani African joogaa, markay telefoonka iga xiratay wax badan ma qaban karin. Ma nin 15 sano hooyo iyo cunugeeda meel ku sheegi waaye ayaa maanta soo baxaya? Nin kale maalin dhaweed saasoo kale Daahir Cali soo meeshiisa saarnaa oo lahaa 22 sano cunugeyga jiraa, markii la iga wadanayay laba gabdhooday ahaayeen, maaragtay yar yaray ahaayeen. Intay marka hore ilmaha dayriyaan ooy dayacaan iyo hooyadii ilmaheeda markay isla balaanbalaan, bal 15 sano hooyo ooynayso balanbalays. Hadda markii loo mudaharaaday lacagta la aruuriyey cadadkeeda uu fara badan yahay, yaa geesaha laga soo kala baxay. Yay dhehaysaa anaa raadiyey ninkan oo maaragtay soo helay oo keenay, wuxuuna ii sheegay inuu gabadhan uu qabay oo ay nin kale haddana ay aroostoy, guri kale dhaqanaysoy, cunug kaleenta ay dhashay. Ninkii wareysanaysa waxa waaye iftiraa, iftiraa fara badana meeshaan ka muuqato. Yacni waxay samaynaysaa akhlaaq daro tii ugu weyneed.
Shiiqow, ka digtoonow. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed maalintii la dhahay 100% Islaam waaye ma jirto. Soomaalida qaar badan oo qoolkooda uu shahaadada noqdaa jirto oo quluubtooda ay shahaado jirin. Iska jir hayay dooligan ku dhahaa, wallaahi wax kale kuma dhahaa. Muuqaalka idiin sii daynaa, asxaabteyda, daawasho wacan.
Mii sheegi kartaa?
Ani Cabdirasaaq Cali Nuur baa la dhahaa, Cabdirasaaq Cali Nuur.
Okay, Ogaadeen maa tahay, adeer?
Haa, Ogaadeen baan ahay.
Ogaadeen yaa ka tahay jah?
Cawliyahan baan ka ahay, Cawliyahan.
Waa ciddayda. Haya, Cawliyahan yaa ka tahay? Gaarisa ka imaada.
Reefgaab baan ka ahay, Reefgaab.
Waa madaxdii Kenya, dadka Kenya iska lahaa. Waa dadka ka bartay hase, wallahi dadka Kenya iska lahaa ayaa hadlaaya. Afarta Ogaadeen oo nagu soo qaxday idab naga yeeshta. Haya, warkaasaa imaraa dadka ka bartay. Haya, Cawliyaya Reefgaab yaa ka tahay? Hallow, dadkii Kenya lahaaya, madaxda Kenya hadlaysa. Ree Afgaab yaa ka tahay, adeer?
Abaaya, waxaan kaa cid la dhaho Ree Warsame, Ree Warsame.
Ree Warsame laandheeranimo jah, waa dadka Kenya iska lahaa. Inaadan waxaa ku weydiiyey marka, Maria meeqa goorma isguursateen?
2000 iyo waxaan isguursanay sideedii.
2008-dii isguursateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intee isku guursateen? Gaarisa Cadee maa isku guursateen?
Maya, haa, Gaarisa Cadee baan isu guursanay, inay intaan waddanka ka bixin baan isguursanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka maxaa dhacay? Marka ma idaa soo safartay mise adaa ku tashkiiliyey mise iidaa rabtay inay baxdo mise adaa tidhaahday xabiibtii albi ii bax?
Maya, way baxday oo boro kolka horeba Talyaanigay tagtay. Talyaani markay tagtay haddana way ka baxday, Norway waa la qaatay baan maqlaani marka.
Okay, marka cunuga ma Africa kusoo dhashay mise iyadoo uur lahay kaasoo tagtay?
Ayadoo uur layga soo tagtay, ayaa way ka tagtay, Norway tagtay, Talyaaniga ku dhashay kolka hore.
Cunuga Talyaaniga may ku dhashay?
Haa, Talyaaniga kolka hore ku dhashay, haddana Norway.
Markaas kadibna Norway sii aaday.
Norway la aaday.
Okay, Norway.
Norway aaday. Norway markii aaday, cunuga waa laga qaatay bay dhahday.
Okay, marka adi wax xiriir ah ma kula soo samaysay oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, horta waxaan ku weydiinaa, maxaa caddayn kara inay ku dhalatay Talyaaniga cunuga inay ku dhashay? Maxaa isbitaalka cunug ku dhashay ma taqaanaa? Maxaa caddayn kara?
Walaalahi, haddee ma sheegi kara aniga, waxay warbixinta laysiiyeen waay ayadoo uur tagtay gabadh.
Dadka komeedka fura, dad kala tahay barbaca waa ku jeclaa. Dadka komeedka u fur, reer komeedka waa jeclahay, iskaga fur sabuuradana noo garaac. Cabdirasaaqoo, su-aalaan ku weydiinaa.
Halo.
Mii maqashaa, Cabdirasaaq, in adeer?
Waan ku maqla walaali macaani, aad baan ku maqla.
Walaalow, hadda anigu sheekha u wacda haddaa hadli karaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa gabadha Maariya la dhahaayo ee ilmaha baraha bulshada ku jirto, waraysiga sheekhaa raba inaan u dulmaro, sheekhaa u dulmara isu Sheekh Mustafa. Arrintan waa kaa horreysay, saa wax kugu soo koobo. Waxaa waaye gabar yar oo waxaa jirta baraha bulshada dabcan waa ku aragtay oo cunug laga qaato oo Norway joogta. Ninka cunuga dhalay ayaan raadiyey, ilan every story has two side. Anaga ninkan anigu waa raadiyey, markaan raadinaya anigu anoo caytama qadka u galay diyuusa taa kuwa nimankiina Soomaalida eeyaa tihiin, ilmaha intaa nagu dhashaanaad halkaas noo saartaanaad nimankiina eeya waayo. Alaya xaal, ninkii waa soo keenay, ninkii waa waraystay. Ugu dambeynta ninka waxaa weydiiyey, gabadhaan ma isqabteen? Gabadha ma furta? Ma furnuu dhahay. Cabdirasaaq, su-aal ma ku weydiiyey in adeer?
Haa, waad i weydiisay walaali macaanay.
Maariya adiga ma furtay?
Ma furin, meelaan ku furay oo aan dhahay wareeqda waan ku qoray ma leh.
Marka adiga qalbiyan waa inaa qabtina aaminsan tahay?
Haddee waana gabadheedii yani qofka markuu ka tago ee meelay ka aado, hadday isfasakday, ayada baa isfasakday, waan isfasakay, nin kalaan guursanay may dhihin. Marka aniga waxaan un aniga niyeysanaya inay reerkayga ay tahay.
Fogaatay, ii sug. Marka soo lagama yaabo, Cabdirasaaqoo, gabadhan inay kugu inaa inta isfahmi weyseen, iyadana waa hooyo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cunugii iyo cunugii laga qaatay iyo stress iyo waxaasoo dhan intay dareentay ay adigana telefoonka kaa qaban weysay, dabcan say sheegt saa adiga noo sheegtay ee iska kaa fasaqday.
Hadda waa laga yaabaa, waa macquulgal. Aniga qofka markaad xiriiraysa leedahay oo isla xiriireysaan oo hebla maxaa la dhihi jiray meeshaasay joogtaa, hebla ninkaasay guursatay, hebel ninkaasuu guursaday, layska warhayaa mugta la wada xiriiraay.
Halkaa iisaa Sheekh Mustafa, may maqashaa? Cabdirasaaqow iyo aamu.
Ahana si wanaagsan aan kuu maqlaa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan u fahmay gabadhii Maariya walaashan ahayd ee ilmaha ka maqnaa, Ilaahi subxana watacaala ha u soo celiyo, qalbigeedana ha u dejiyo, inay arrinta ku saabsan tahay iyo walaalkan oo zawjkeedii ahaa inay tahay.
Aamiin.
Marka waxaan u fahmay walaasha inay dhahday ninka waa isfurnay oo waan kala tegnay, asagana inuu leeyahay weli waa qaba xaaski.
Ha, ani xaggayga furitaan igama jiruu dhahay.
Marka ma jirtaa mar ay fur ku dhahday intaadan maaragtay iyada ay waxaan dhihin mar ay fur ay dhahday ma jirta asaga?
Cabdirasaaqow, Maariyaba mar bay ku tidhaahday ifur?
Maya, ima dhin. Ani Maariya wanaag baa noo dhexeeyey. Way tagtay, Talyaanigay tagtay, Norwayday ka tagtay. Norway markay tagtay haddana maxay u maqaalaha cunuga waa la qaatay. Waan raadiyey, waan wacay, waan la helay. Na cunuga ma lagaa qaatay? Haade, see lagaaga qaatay? Teleefonka ugu dartay, waqtiga baa isugu kala dambeeyay.
Meeqa sana isugu keen dambeysay?
Lambaradeedii.
Ah, isug sheekh, isug sheekh, maxaa tiri? Haye.
Marka gabadha qofka markaad yacnaha aad arkaysiin ama teleefon aad iska haysaan ama war aad iska haysaan baad iswaraysataan oo hebelow hee, nin baan guursaday, heblaha hee, hebelow hee, islaam baan guursaday, heblaha hee, nin baan guursaday la isdhahaa. Laakiin yaaba iska warhayaba. Aniga waxay maqaale wiilkii waa la qaatay. Ani wiilkii markii laga qaatay oo gaaladii ay qaadatay, ayadina xiriirka hadda halkaas ay ugu dambaysay. Anigana haddee waan raadiyo, waan waayay. Qofka markaad contact ka hayso oo wada xiriiraysaan oo wada hadlaysaan oo cunugii maheshaa meeshay maraysaa, war cunugii saan ka yaala, war saan yeela aad dhahaysaan, wada xiriiraysaan. Laakiin qof xiriir kuu jaray maxaad kala xiriiraysaa? Yeeli intaad mari baabuubi. Ana Afrikaan joogaa, iska maskiin baan ahay, waxaan haya male. Ilaahiga weynaan waaxidkaa ee uumay asagana uumay un baan Ilaahay un baan u tala saarana, masaajida un baan galay, Ilahay baan baryahay anigana.
Okay, Cabdirasaaqow iyo aamo. Haye Sheekh Mustafa, hadal, ani hadalkaa igu dhagay.
Ha, arrintan horta waxay u baahan tahay, hana, maadaama arrin qoys ay tahay, xukun sharcina uu ka dhalanayo, in labada dhinacba wax fiican laga ogaado. Asaga waxaa laga rabaa gabadha, anisaan warkeeda ku maqlay, ilmaha waxaan u malaynaya inay tiri Kenya ku dhashay asagoo yar oo dhowr bilooda miya inay soo gashay.
Sax, iyada saasay tiri, laakiin asaga wuxuu dhahay cunuga Talyaaniga lagu dhalo ku dhahay, asna cunugayga Talyaanigu ku dhashay.
Ha, asaga marka intaas ay cunug intaan la qaadan ka hor Talyaaniga markay timid ama meeshuu ku ogaa markay imaada, ma xiriiri jireen?
Wuxuu ku dhahay, aan ku fahansiina, dhegayso. Wuxuu dhahay gabadhan wajmaci juga isku ahayna, Talyaaniga timaada, way isoo wacday. Waxay Talyaaniga cunuga markay ku dhashay way baxday, Norway tagtay. Norway markay tagtay way isoo wacday, cunugaa la qaatay ee igu tirahday. Dib dambe igulama soo hadlin ay dhahay, xiriir dambe igulama soo hadlin. Hooyadeedan isku dayay in aan hooyadeed la raadiyo dhahay, ma fahante? Reerkii baan raadiyey, reerka waxay dhaheen annagu wax badan ma kuu qaban karna, ma fahante? Waa kaasaa.
Cunuga in la qaatay baraha bulshada muu ka maqlay mise iyadoo ka maqlay mise meel kale uu ka maqlay?
Waa ku weydiinayaa, mii maqashaa, Cabdirasaaqow?
Waan ku maqlaa walaali, waan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Cunuga ma baraha bulshada ka maqashay mise iidaa kuu sheegtay?
Maya, gabaha inta badan baraha bulshada ka maqlay oo waan fiiriyey. Marka saan baan kusoo ogaado, baraha bulshada baan ka maqlay, laakiin ayada wax xiriir iyo wax ay taleefon ii soo dirtay male.
May asfahana, iyo cunuga markii la qaatay iidama ku soo wacday? Af Soomaaliga ayaa khaldanay.
Haa, way soo wacday.
Maxay ku tiri marka cunugaa la qaatay may ku tiraade?
Cunuga waa la qaatay, waa la qaatay tiri. Cunuga yaa qaatay? Gaalaa qaadatay. Haa, gaala hadday qaadatay, say ku qaadatay? Cunuga wuxuu aaba waa la qaatay tiri. Walaali macaani, cunugii hadday gaala qaadatay, soo inaan raadino oo wada gallo oo wax raadino ma aha.
Ha, kadibna baraha bulshada ka aragtay, baraha bulshada gabadha kugu horreysay wareegeeda iyo araggeeda. Goormay ahayd marka? Goormay ahayd? Goor markay ku soo wacaysa cunuga waa la qaatay ee kulaada, sanadka ma xasuusataa?
2010-kii baa xidba saanay u dhashay baa xagga u aadayba.
Hana, hal su'aalaan ku weydiina. Hana, adig wax war ma ka haysaa gabadha? Nin kale maa hadda iyada ay dhahday way qabaa?
Haa, wiil kalaa qaba gabadhan, wiil kalaa qaba, maasha Allah, hal cunugay u dhasha, waa ladan tahay. Ani sheekho midaa isleeyahay marka.
Wiil kale cunug u dhashay miya? Ii sheeg hal mar, Hana, wiil kale cunug u dhashay.
Haa, ani midaa isleeyahay. Midaa isleeyahay.
Marka wiil kale Maya hana, wax yar, wiil kale cunug u dhashay miya hadda?
Haa.
Oo hadda isla joogaan?
Haa, maasha Allah, haa.
Okay, meeshaan wax weynaa ka jiro. Marka waxaa loo baahan yahay, saa isleedahana waa ii sheegi doontaa, waxaa loo baahan yahay iyada, ninkan iyo ninka hadda qabay leedahay wuu ii qabaa, intaba in lala hadlaa loo baahan yahay. Saddexdoodaba in lala hadlo muhiim waaye.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ani mid aan leeyahay, marka midda aan leeyahay ku sheega, dhegeyso. Ani waxaan isleeyahay waa hooyo beer wax dhali waayo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunuga marka laga qaatay waa dareemi kartin, yacni miirkaaga maba joogo, beerkaaga kaa maqan. Gabadhiina gabar yar bay ahayd, wixiina waa wax oo caruur bay ahayd. Stress yaray dareentay, ninkay block iska saartaa laga yaabaa, culayskiisa wixiisa dhan. Markay ay sanad ama 6 bilood ee joogto waa iska fasaqaysaa. Ani taasaa aaminsanahay, aniga hana ahaan taasaa aaminsan inay iska fasaqday qofka
Mayse iskaga fasaqaya? Fasaqaadda waxay u baahan tahay Soomaalida fasaqaadda qalad aan ka fahnay. Gabadha ninkisay u joogto iskagama fasaqi karto. Ninaa iga qaban waaya telefoon iyo ninaan waaye waa iska fasaqay, wax jira maaha. Waana dembi, waxyaabo dad badan ay ku dhacaan waaye. Fasaqa wuxuu imaan karaa ninka marka inta gabadhii xaqii ay ku lahayd uu bixin waayo, muddo uu ka maqnaado, ninkii la raadiyo, xujo lagu oogo, culimo ama xaakimkii markaas joogo uu raadiyo, muslimiintii ay raadiyaan, ehelkii ay raadiyaan, ninkii laga sabro oo la waayo, wakti la siiyo, kadib ay gabadha xaq waxay u leedahay in ninkii laga fasaqo. Laakiin waa in la maraa dhammaan shuruudihii loo maraayay, waddooyinkii loo maraayay. Laakiin nin kasta haddee gabadha hal sana ama 6 bilood telefoon uu ka qaban waayo, hadday dhahdo iska fasaqa, dee meesha waxaa ku baaba'a, moogtahay, shareecadii aa ku baaba'ayso iyo guurkii aa ku baaba'a. Marka wax jira ma, laakiin annaga hadda iyadaa samaysa ma dheheno, ase walaalkaana la saxsan ma dheheno. Waxaa laga yaabaa gabadha inay gar leedahay oo ninkan muddo ay weysay ama uu asaga wax sameeyey, Ilaaha og. Waa macquul gabadhaa inay xaq ku taagan tahay. Waa macquul walaalka hadda wuxuu sheegaa sax inay too telefonka laga qaban waayo kadib la dulmay. Macquul waa, Ilaahay baa naga garanaya wixii og. Laakiin Ilaahay khayr ha ku siiya, hadda bilow fiican waaye. Asagii haddii la helayba waa wax fiican, ilmana maqan yahay. Horta ilmihii iyo asaga iyo iyada iyo walaalka kale hadda gabadha la joogo, waxa dhan waxaa loo baahan yahay inaan wada hadalna. Walaalka nambarkeyga soo sii, ayadan haddayna maqlays dadka muslimiintan ha gaarsiiyaan. Walaalay, waxa lagugu soo Waxa lagugu soo eedeeyey waa wax cirdigaaga, sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga u fiican ma ahan, aakhiradaadana uma fiicno.
Sheekh Mustafa kuu baahan dhaha.
Ilaahay ka baq. Haddaadna maqasho nala soo xiriir, haana la soo xiriir, anigii la soo xiriir, walaalka annagaa la xiriireyno. Haddii lagaa qaldanya waa lagaa qabanaa, oo sumcadaada iyo sharafkaada inaa ilaalino waajibay nagu tahay. Cirdiga qofka muslimka Ilaaha ilaaliya, cirdigaaga in la ilaaliyo waa waxaan walaal ku nahay. Ilahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaag inaan isku kaashano, wattaqu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab. Wanaag inaan isku kaashanaana la amray. Midda kale, Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Dadku waa walaalo, wixii dhexdeena inaan xallinaan wanaagsan. Meeshaan wax hadda laga sheekeynaa wax xun waaye, faaxishaa meesha soo gelaysa. Ilaahayna ma ogola in faaxishada la faafiyo, in la wadwado. Soomaalida dhaqan waxay u leeyihin wixii faaxisha ama xumaan la sheego inay faafiyaan. Walaashaydii ee khayr Allah ku siiyo, culayska ku haysta Allah kaa dulqaado, sharafkaada ilaali, nidaamka iyo asluubka Soomaaliga iyo shareecada ilaali. Haddaadna maqasho nala soo xiriir. Walaalka asagana waxaan leenahay intaas inta ka horeyso, walaalow isdeji, inta laga xaqiijina sug, ayada inaan la xiriirna annaga wax ku qaadan karnaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, oo may maqashaa?
Waan ku maqlaa walahi, waan ku maqlaa.
Okay, ani waa kasii baxaya, waqtiga waa igu yaryahay. Waxaan kuu sheega waxa waaye, walaasheen Maria, aniga xane aniga meesh weli meesh ra'yigayga meeshuu taagan yahay, ma fahantay?
Sax.
Walow uu sheekha uu ileeyahay waxaas waa dembi, waa ogahay inay dembi tahay, laakiin aniga dumarka Soomaaliyeed baan aqaanay, naag Soomaaliyeed baa ahay. Anigu ninka i qaba hadduu isku kay waa lahay oo 6 bilood telefoon iga qaban lahayn ama aan naag ahaan nin ahaan aan ku haysan lahayn, waa iska fasaq lahay. Wacda loo wacda waalida meeshaasay ka jirta, hanala yaabin nagu qaato, waa nagu haysiinay, ma fahantay? Marka waa inaan runta ku sheega mogta, walow aniga aan laba nin iyo naag Soomaaliyeed ani ma kala jeclay, dulmigun baa neceba. Anigu niman iyo naag ma kala jeclay. Nin haddaa la dulmin waa u hiilaa, naag haddaa la dulmin anigu dulmigun baa necebahay. Sababta aan kuu ani horta su-aasha oo ma furtay qalbigay, wallaahi oo bilaahi ma ku jiro. Recommend ku dhigla isoo qor. Thank you, waa mahadsantii. Recommend ku dhigla idinkana saa igugu soo qorteen iyo xasuusateen. Waxaan rabay inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed, Maariya maxaa ku dhahaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahaysaa? Baa inaan ku dhaho. Hee, meesha waxaa ii fadhiya dad khayr Allaha sii oo recommend ku dhiglo oo farahaas wax ka qoro, farihiina caafimaad Allaha ay kugu diro saad u xasuusitiin. Marka su-aasha saasay horta ku timaade.
Aniga haddaa xasuusan lahay waa ku weydiin lahaa.
Maasha Allah, hana waa idinka sii tagaa bes.
Haye.
Waxaan uga tagaa dadka Soomaaliyeed daa i fasaxdo, insha Allah.
Waa ku fasaxa, haye.
Dadka Soomaaliyeed waxaan uga tagaa, walaalayaalow, gabadha walaasheena ee Maariya yaana hadda la eedaynin, yaanan ceeb iyo xumaan loo saarinin.
Dhagaysto.
Waxaan la sheegaa annaga ma hubno, waa hadal qof uu sheegay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii wax la idiin keeno, Suuratu Xujuraat waa suurad qofka muslimka akhlaaqdiisa dhisayso. Haddaad war maqashaan, ha warwareejinina, iska hubiya. Warka hadduu qof keeno, ha inaad rumaysato qasab maaha, inaad beenisana qasab maaha. Warkaas waa sheegta, waa maqashay, jaanibka kala hubi. Marka gabadha walaasheena cirdigeeda iyo sharafkeena ammaanu nagu yahay, qofna yuu ku xadgudbin. Ayadaa hadda culays haystaa, xaalad ku jirta, ilmo ka maqan yahay. Fadlan ha loo duceeyo. Qofkii aan caawin karin, gabadhaas sharafteeda ha ilaaliyo, hana laiska hubiyo warkan. Intaa dhahdaan oo waxaasaa lagu eedeeyey, waa naqana dadkeen, ninkeedaa soo ninkaa soo hadlay, saasaa la dhahay. Waxa waaye adiga hadhow waxaadan ogeyn baa dembi kugu filan inaad wareejisid. Ilaahay hortiisana kama jawaabi kara haddii lagu weydiiyo: adiga maa arkay, adiga maa hubay, adiga maa xaqiijiyey? Maya. Marka waxaadan waxba ka faa'iidaynin dembi ha ku gelina. Walaalka asagana waxaan leenahay, walaalkay, isdeji, inta howsha laga gelaa. Haddaad bahaana soo aaday, meel amaana soo aaday. Ilaahay subxana watacaala ha ku barakeeyo. Hana adna aadaa umahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Haye, mahadsanid Sheekh Mustafa. Mar markaa kusoo wacasaa dhaqsa igugu timaado. Thank you.
Jazaak Allah khayr, waajib.
Asalaamu calaykum. May maqashaa, Cabdirasaaqow? Ani waa kasii baxa.
Waan ku maqlaa, walaale.
Cabdirasaaqow.
Aad baan ku maqlaa.
Okay, saddex waxyaaloodan kaa sugayaa. Koow, walaashay Maariya maxaa ku dhahaysaa? Habartu ahay, waalidku ahay.
Walaashay Maariya waxaan dhahay waa walaashay. Hadday nin guursatay, ninka Allah u barakeeyo. Awlaad hadday dhashay, awlaadda Allah u barakeeyo. Midkan aan isku dhalana si aan ku keeni lahayn ummaddan islaamka ee waddankaa joogtaan oo la kaashan lahayn inay falkeeda gasho, ayadana ay dadaasho. Anigana haddii wixii kalaankayga aan tabarhayo, anigana aan dadaalo oo intan ka dadaalo oo wixii xiriir ah oo laisla suubiyo, taasaan dhihi lahaa. Waxbana ooma qabo, uqdadna ooma qabo. Waa walaashay, waa in adeertay, waa tolkay, waxba ooma qabo.
Mahadsanid. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa dhahaysaa?
Dadka Soomaaliya duuban ay daawana waxaan dhahayaa: walaalayaalow, waad mahadsantihiin saad u danqateen ee cunuga gaalada ee haysato aad ooga danqateen, aad u dadaasheen. Waad mahadsantihiin. Meeshaad ka oomantihiin Allah idinka waraabiyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Mahadnaq baan idiin celinayaa. Wixii hadda garab ee aad wadaan inaad dadaashaan oo cunuga gaalada aad ka soo qaadaan yaan aad idinku mahad celinaya, aadna aan rabaa inaad aad u dadaashaan.
Okay, dowladda Norway hadday ku maqlaysa maxaa dhahaysaa? Ilaa cunug baa kaa maqanay.
Waxaan dhahayaa dowladda Norway waxaan dhahayaa cunugeega iga maqan, anaa dhalay, inay cunuga ii soo bixiyaan oo ii soo daayaan oo banaanka ii keenaan yaan ka codsan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu weydiiyey, adiga ma guursatay? Maariya gadaasheed ma guursatay?
Haa, reer baan leeyahay aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahadsanid, aad baan kuu salaamayaa. 114-tii qur-aanka kugu salaamayaa. Reer Gaarisa igugu salaan. Dadka Gaarisa jooga dhan waa familiga, igugu salaan. Soomaalida wada joogta meesha noogu salaan. Guul igoonimaan kuu rajaynayaa. Haddii lacala aan kuu baahdo oo lagu dhahaa TikTok live soo fariisa, taasna waan kaala shaqaynayaa. Live inaa iisoo fariisatid, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Maxaa dhahay?
Haddii laguu baahdo inaad live soo gashidna, waa kusoo wacaya, waa kaala shaqaynaya, insha Allah. Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Sug sug, documenta kudhiigla warkiina igu socday. Ma noo dhaaran kartaa waxa aa sheegtay inay sax yihiin? Ii dhaaro inta aa sheegtay inaa ii dhaaratidaa rabaa.
Inta aa sheegtay ah?
Ha, intaa warantay maanta dhan waraysiga aan kaa qaadaya inay sax yihiin ina kala ii dhaaran, adeer.
Walaalay macaanay, dad islaam aan ahay, waan dhaaranhayaa. Cunugeyga iga maqan oo islaam baan ahay oo cunuga milideeda ana aan dhalay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Bal nin naag uu qabay oo telefoonka ka xiratay oo asaga xadhiggiisa ahayd ee maqlay nin kale inay guursatay. Beenta meesha ku jirta xataa waad maqasheen sidaan dareemaayo. Yacni qofkii si fiican u daawado dhuuxay wuu fahma. Mar wuxuu leeyahay markay Norway tagtay ee ii sheegtay ay tiri cunug waa la qaatay. Kadib uu haddana wuxuu dhahaa, maaragtay, shiiqaa warsanaayo, goormaa ogaatay adiga, intee ka ogaatay markii la yidhaha, ayuu wuxuu leeyahay baraha bulshadaan ka maqlay, aniga baraha bulshadaan ka maqlay. Markaasay ugu celinaysaa say u saxdo wixii aan isku ogeyn sax ay ka wadaa. Maaragtay, baraha bulshada maa ka maqashay Mise horaa maaragtay ay kugu sheegtay? Haa, horay iigu sheegtay. War Ilaahay ka cabsada. Aniga qoftaan Ilaahay ka cabso waa lagala daalayoo mar hore marada tuuratay. Ilmo Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, qoysaskii Soomaaliyeed. Xaasidin idaa xasad, xaasidin idaa xasad. Islaamka yacni lagu imtixaamay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu Ilaahay toobad la doonaayo, Ilaahay toobad ha siiyo. Hadday tooba u dhinneen, ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto. Wallahi waa habeen Jimce ay soo gelaysa, Ilaahayaan ka baryaynaa war xex ay ka siisaan ku dhahay dumarkii iyo maaragtay iyo qoysaskii. Gabadhan iyadaba dabka ku shidan yaho, dhibaatada haysato, ilimeynaysa, oynaysa, intii yareedoo laga qosolsiiye, la garab istaagay, lala mudaharaaday. Waa kana shaydaan wuu shaqaysanaa. Banaankaasay iskeentay, ay tiri ninaa raadiyey. Waxay ogaantaad maqlayseen ay samaynaysaa nin. Marka yacni muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa nin naag uu qabay telefoonka ay ka xiratay xarigiisa ahaa ayaa waxaa la leeyahay, Maria, maxaad dhehaysaa ugu dambeyntii? Wuxuu leeyahay qof walaashay waaye, maxaa ku dhehaysaa markii la yidhi ugu dambeyntii Maria? Wuxuu leeyahay nin hadday guursatay Allah u barakeeyo, ilma hadday dhashayne Allah u barakeeyo, cuqdad uma qabo, walaashayda waaye. Yacni ninaa naag xarigiisa ahayd markii la yidhaha maxaad ku dhehaysaa ayaa wuxuu fariin ugu diraa Ilaahay ha kuu barakeeyo. Barka intay ka imaanay hadday xarigaada aheedoo nin qabay inaad tahay aa hubtid, yacni ood og tahay, ma baraka maa dari kartaa mase barakaaba jirto? Bal arag qaladkaas uu ku hadlaayo. Yacni xarigaada hadday ahayd ee nin kala guursatay, baraka ma jirtaa? War Ilaahay ka cabsadoo diinta barta oo maaragtay reeraha iyo guryaha iyo yacni wanaaga iyo quruxda idin dhibaysood ku mashquulsan tihiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxay aad ugu xadgudbaysaa cirdiga iyo sharafta inay maaragtay waxay rabtaa sumcad disho, waxay rabtaa inay maaragtay qofkii sumcadaada dilo kaannahaa inuu ku dilay lamidta diinta Islaamka. Marka walaalayaalow, naagtan dhinaca looga soo jeesto. Culummada ay 24 saac, yacni culummo kale hadda maba wacdee, ninkaanay wacdaa oo maaragtay Mustaf la yidhaaho. Mustafow, iska jir, iska jir. Haddaa iska jiri weysid waan kaaga dignay oo wax aad ka warqabtid oo waxaan kaaga digayna waad og tahay, waadna ka cilmi badan tahay, waad ka aqoon badan tahay. Inaad maanta iyadoo oo dembigaas ku dhex jirto waxaas ay samaynaysa guryo islaameed meeqay burburinayay. Gabadhaan Marye ah nin kalaa qabo, guri kaley dhaqanaysaa, gurigaasna fitanay ku tahay oo way burburinaysaa. Ninkanan waxay sii warsanaysaa naag miyaad qabtaa, reer maa leedahay? Reeraan leeyahay, naag kalaan qaba. Halkaasna way kusii mashquulsan tahay. War dhinac kastay u shaqaysanaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay wiilkan haddiiba hana u imaatay meel fiicanaa imaatay. Xakee ku imaatay meel fiican? Intaasaa ka warqabta. Yaa Rasuulullahi, dadkii xaqa sheegi lahaa oo runta sheegi lahaa hadday nuucan u hadlaayiin, ummadda Soomaaliyeed mar hore nabad noqon lahayn. Waa ummad dhinac kasta u baaba'day, culummadii ka baaba'day, siyaasiyiintay ka baaba'day, shacabkay ka baaba'day, yacni aqoon-yahanadii. Cid lagu tiirsado maanta gadaal laga galo oo la dhahaayo allay lehe, yacni meeshaana markaan ay kasii dhisan yihiin ummaddii Soomaaliyeed ma jirto. 34 sano, 35 sano ummad burbursan. Diin islaamaan haysanaa, kitaab jaamacaan haysanaa, 114-tan wada xifdisannahay, wada dhahaaya. Yacni attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yacni taqwada halkaas waay. Marka Ilaahay ka cabsada oo maaragtay faaxishada iyo fisaqa iyo ummadda aad garanaysiin oo waxa xun faafinaayo inaad ku taageertiinood maaragtay ku ammaantiinood haddane 24 saac ableed u ahaatiin u soo geshiin, qalad waaye. Nin shiikh markii la waco waa inuu meesha isaga jaraa maaragtay, yacni uu meesha ku joojiyaa se wixii usii fasahaad u noqonin oy fadeexa u noqonin. Markaas kadibna maaragtay uu yidhaaha wax alla wixii jiro luuqa hala iisoo galo. Waay waay, maxaa dhacay? Aqi maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Dhammaanteen ma isku midaan wada noqonaynaa? Intee lagu gabanaa markaan alculamaa yacni aawe? Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkaygana intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Gabadhan yaray daba dhigatay, Ilaahay haka dhigo, haka celiyo.